Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo sii wada kulamada uu la yeelanayo siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha xisbiga Gurmad Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo ay ka wada hadleen xalinta tabashooyinka arrimaha doorashada iyo dhowrista xasiloonida dalka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay siyaasi Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed.
Waxaan aad iyo aad uga wada hadalnay wakhtiga lagu jiro arrinta xasaasiga ee doorashada. Waxaan ka wada hadalnay in la qabto doorasho xasiloon, la isla ogol yahay, waddankuna halkaas loo jiheeyo, arrintaasna ay waddanku uu ku gaaro ama isbeddel ama isdoorasho cusub. Waxaan kaloo ka wada hadalnay in amniga magaalada iyo waddanka dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka wada shaqeeyaan. Siyaasiyiintu waa isbedelaan, doorashaa dhacda mar walba, laakiin waddanka annakaa iska leh, amnigeednana inaan ka wada shaqeyno shacab iyo dowlad iyo musharaxiin intaba. Waa mahadsantihiin.
Gabagabadiina waxaa halkaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Maanta waxaa farxad weynii ah inaan xafiiskayga ku qaabilo siyaasiga musharaxa Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo igu soo booqday xafiiskaygii, oo aan ka wada hadalnay arrimaha ku saabsan doorashooyinka, nabadgelyada iyo dalkan siduu horumar u gaari lahaa. Waana ku soo dhoweeyey, waana wax badanna waa isdhaafsanay ra'yadeenna, midda guud oo Soomaaliya ah iyo midda gaar ahaan magaalada Muqdisho ah na waa is wada dhaafsanay. Waxaan rabaa inaan halkan gaar ahaan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, guda iyo dibad, inaan u sheego insha Allah inay doorashadii ay dhacayso, waqtigeedina aan rajaynayno inay ku dhacdo. Waxaan u caddaynayaa inaan soo dhaweynayo cid kasta oo cabasho qabta. Xafiiskayga waa u furan yahay mar labaad iyo mar saddexaad, horena waa u sheegay, welina waan ku celcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan sidoo kale soo dhaweeyo, inaan la kulmo culimaa udiinka, ururada bulshada, haweenka iyo dhallinyaradaba. Haddaan dib ugu noqdo doorashooyinka, way jirtaa cabashooyin laga qabo xagga guddiyaadka. Insha Allah iyagana diyaar ayaan u ahay inay ka geysto sidii aan u xallin lahaa, diyaarna waan u ahay, waana u sheegayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sidaa ula socda, idinkana waxaa idinkaga baahanahay garab. Haddaan usoo noqdo xagga nabadgelyada, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaan leeyahay nabadgelyada waa muhiim. Dalkan meeshuu ka soo bilaabay cid kasta oo Soomaaliyeed way og tahay. Waxaan rabaa inaan xajisano, ilaashano nabadgelyadeenna, aanan cidna looga yeelin inaan gorgortan.
Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Sahan.